Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Bacda inqitaac, iyadoo waxoogaa wakti uu ka soo wareegay cashirkii isku keen dambeeyey oo aan bilownay uun kitaabulbuyuuc iyo wagayriha min almucaamalaat, ayaan fasalka u horeeya in yaroo introduction ah iyo ama in yaroo muqadime ah iyo qeybtaa yara hore ayaan maalintii hore aan maaragtay isla aragnay, aan waxna ka sheegnay. Maanta waxaan isku iyadoo alxamdulilah aan iskugu soo noqonnay, iskugu soo laabanay si aan halkii uga sii ambaqaadno cashiradeenii fiqiga ahaa ee aan isla bilownay, gaar ahaan baabkan ama kitaabulbuyuuc, kitaabka beyca, wax iibsashada iyo wax iibinta iyo adigu mucaamalaadkii guud ee wixii dhaqaale ku saabsanaa oo dhan aan isla bilownay. Halkii baan marka ka sii wadaynaa maanta. Marka waxaan arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, fasalka labaad oo mowduucaas ah, fasalkaa labaad oo ah riba, ribada. Riba markaad maqasho, marka dabcan waxay u yaro baahan tahay bal inaan wax yar isdul taagno ama wax yar si yaroo kooban, oo mowduuc ballaadhan oo waxa weeyaan meelo badan galaya, u baahan muxuu ahaa ee sharax badan u baahan, siyaabo badan in looga hadlo u baahan. Laakiin bal waxaan isagoo si koobana aan wax yar arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ribadu maxay tahay, diimaha samaawiga ihi maxay ka aaminsan yihiin, diimaha samaawiga ah sida diinta Yahuudiyada iyo Masiixiyada iyo, ma garanaysaa, iyo dee kuwii ka horreeyeyba ambiyadii, ilan waa anagii ogeyn oo aan ku aragnay markaas Qur'aanka inaan ummado dhan lagu halaagay because of dulmi ay samaynayeen, miisaanka iyo beegga amase galaamaysiga ay samaynayeen. Marka arrinta ribadu arrin dee dabcan sahlan maaha, waa arrintaa ka midka ah muubiqaadka ama kabaa'irta waaweyn ka mid ah ee uu qofku ku halaagsamayo. Marka bal haddaba arrintaasaan wax yar, haddii Ilaha idhaahdo, aan iska odhanaynaa. Waxaanan filayaa waktigu haddii au kolley caadi ahaan waxa caado inoo ah in 5ta ilaa 7da ay noqoto. Haddaan wax yar aan ku daro waan yeeli karaa, haddaan waktigeenna ku ekaanana dee waan yeeli karaa kolley oo waktigu iskaba dhow yahay. Bal maxay tahay riba marka? Ariba, maa hiya riba? Ribadu waa maxay? Okay, waxaa la yidhaahdaa xagga luqada Carabiga ah aziyaada. Alriba fi luga aziyaada, waa siyaado, waxaagii ood wax dul dhigato, wax duldhigasho, biirsasho, qaadasho waxaanad waxaan waxaagii ahayn, ziyaada. Walmaqsuudu bihi hunaa baa la yidhi aziyaada calaa ra'si almaal, raasumaalkii wax ka siyaadsan inaad ka dalabto qofkii aad wax amaahisay ama aad wax siisay. Ha intaas intaana waxa weeyaan markaad ii keenayso waxaad iigu soo daraysaa boqolkiiba intaas, wax intaasa ayaad leedahay. Ziyaadadaasi ama ha yaraato ama ha badnaato. Haddaad 0.5 yar weeyaan waxa maaha maya, waxyaabaha xaaraanta yari iyo badi ma kala leh. Saa daraaddeed Nabigu alayh salaatu wasalaam oo u yidhi, muxuu ahaa, yani maa askara hee kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badan lagu sakhraamo, intiisa yarna waa xaaraan un. Oo kabasho yarani waxba ima yeesho ma odhanaysid oo waan iska yarka kabani, ma garanaysa, waxba ima yeelayso, kuma sakhraamayo. Ujeeddadu waa inaad ku sakhraantay, kuma sakhraamayo haddii ay sheekadu. Marka waxa weeye ziyaadada aad dalbatay ama ha yaraata ama ha badnaatee waa shay muxaram ah, shay muxarama. Ilaahay Qur-aankiisa waa ku yidhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Jaahiligii ilan way ku mucaamali jireen, ribay ku mucaamali jireen. Marka wixii jaahiliga aad soo samayseen halkaa ku xidha, halkaana kaga tega, dib dambana. Marka haddii aad ka soo noqotaan, haddii aad arrintaasi aad ka soo noqotaan, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna wixii aad inigu lahaydeene ra'sumaalka ahaydeed wax amaahiseen, intii aad amaahiseen uun baad leedihiin. Laa tadlimuuna, iniguna dulmin mayseen, inigana lana dulmi maayo, intii wax lanaga nuqsaamin maayo. Waxaa la yidhi marka sharciga marka laga hadlayo, muxuu ahaa, luqada horta waa ziyaada un, aziyaada.
Laakiin maqsuudka kolkan walmaqsuudu aan leenahay waa dhinacii sharciga weeye. Walmaqsuudu bihi huna oo sharcan weeyaane aziyaada calaa ra'si almaal qalat aw kahurat. Kitaabkeennana waxa ku qoran, taasi waa qayb kale. Kitaabkeennana nowcun min atacaamuli tataxaqaqu fiihi ziyaada calaa shaklin makhsuus yatanaafa maca usuuli tashriici alislaamiyi. Kolkaan sharaxa akhriyaynaan dul mari doonaa insha Allah, laakiin wuxuu ku leeyahay waa nooc oo tacaamul lagu mucaamaloodo, taasoo tataxaqaqu fiihi ziyaada calaa shaklin makhsuus, taasood ku helayso ama ay kugu soo galayso ziyaado xoolahaagii ra'sumaalka ka siyaada oo ka badan, taasoo ka hor imanaysa yatanaafa maca usuuli tashriici alislaamiyi, islaamku wixii uu sharciyeeyey waxaan ahayn oo arinta islaamka ka hor imanaysa, iyada oo ay tahay ra'sumaalkaas waxa ka ziyaadadeed qaadanaysa uu yahay wax muxuu aha. Haddaba waxaa la yidhi wahuwa muxaramun, arrintaasi waa xaaraan calaa jamiici aladyaan, diimaha oo dhan waa arrin ku xaaraam ah. Jaaa fi alcahdi alqadiim, cahdi alqadiim waa towraade, waxa ku yimid baa lagu yidhi hee idaa aqradta maalan hee liaxadin min abnaa'i shacbi. Yani cahdi alqadiim maadaamaan ka hadlayno waa nas nusuustii towraad ka mida, waa aayad aayadihii towraad ku qoraa ka mida. Markaasaa waxaa lagu leeyahay idaa aqradta, haddii aad amaahiso, maalan xoolo, liaxadin min abnaa'i shacbi, yuu Eebba leeyahay, dad ummadayda qof ka mida haddii aad amaahiso, falaa taqif minhu mowqif addaa'ini laa tadlub minhu ribxan limaalik. Qof daymiyey dayn siyaado ku daymiyey wax kaasoo kale ha noqonin adiga oo raadinaya rabxi inaad ka hesho ama macaash dayntaa aad daymisay inay wax siyaadihii kaa soo galaan adoo doonaya. Sifr alkhuruuj iyuu arintaasi ama maaragtay kitaabkaas ama buuggaas ayuu ku qoran yahay baa layidhi. Aayadda 25aadna weeyi baa layidhi. Yani wa jaa aydan ida iftaqara akhuuka, walaalkaa. Weli waxaan ku jiraa arrimihii towraad baan ku jiraaye, si ay xaaraan ugu ahay towraad weeyaane. Ida iftaqara akhuuka, walaalkaa hadduu baahdo, faxmilhu, caawi, laa tatlub minhu ribxan, hana ka raadinin macaash, walaa manfaca, manfacana ha ka raadinin. Sifru lawaa'iyiin waa qayb ka mida hun iyadana, ma arkaysa arrintaasi. Laakiin waxaa isweydiin leh qolyahani kitaabkoodii aan ka hadlayna ee reer towraad arrintii may fuliyeen? Waxaa lagu leeyahay hayra ana alyahuuda laa yarawna maanican min akhdi ariba min gayri alyahuudiyi. Nimankaasi oo arrintani sababta u ahaa ee bilaabay, inkastoo ummado kale oo dee soo ku mucaamalayna ay jireen, nimankaas iyagii ihi ma u arkaan dhib inay kula mucaamalaan cidda aan iyaga ahayn, ciddayna isku diinta ahayn. Ka qaado qof aanan yahuudi ahayn, qof aanan diintaada ahayn bay aaminsan yihiin. Ilaahayna waa ka qur-aan ku yidhi waakhdihim ariba waqad nuhuu canhu. Waxyaabaha lagu nacdalay waxaa ka mid a inay ribada xalaashadeen iyada oo laga nahiyey, diintooda lagaga nahiyey oo la yidhi iniimo bannaana. Wa fii kitaab alcahd aljadiid, waa injiil weeyi kani. Marka cahd alqadiim haddaad maqashana towraad baa laga hadlaya, cahd aljadiid haddaad maqashana waa kan dambe eh injiisha weeyi. Ma arkaysa kii unbaa lasii faahfaahiyey, meelana laga wax muxuu aha maaragtay oo lasii adkeeyey ama meelaha qaarkood la khafiifiyey ama magaranaysa oo wax kala fog maaha labadaasi wax kala fog ma aha. Marka muxuu yidhi? Idaa aqradtum liman tantadiruuna minhu lmukaafa'a faayu fadlin yucrafu lakum, walaakin ifcaluu alkhayraat waaqriduu gayra muntadiriina caa'idataha waidaa yakuunu hawaabukum jaziilan. Aayad saasoo kale ah baa ugu taalla baa la yidhi. Injiil Luqa bay ku taallaa, injiil Luqa. Kolka kuwa ugu yar saxiixsan marka lasoo qaadanayo luqahaasaa kamida maaragtay oo badanaa taxriifka iyo bedelaadu ayna ku badnayn. Marka waxaa la yidhi qof idinka mida markaad wax amaahisaan, idaa aqradtum liman tantadiruuna minhu lmukaafa'a, marka aad qof wax amaahisaan ood laakiin ka rabtaan in ziyaada idin siiyo, siyaado idin siiyo, fa ayu fadlin yucrafu lakum, marka taasi wanaagga aad samayseeni muxuu yahay?
Qofkii mar haddaabad siyaado ka rabtiin oo inuu inii soo celiyo biziyaada aad doonaysiin, wanaagga aad samayseeni muxuu yahay? Fa ayu fadlin yucrafu lakum? Walaakin ifcaluu lkhayraat, sameeya khayraadka, wa aqriduu, amaahiya, hayra muntadiriina caa'idataha, idinka oonan ka rajaynaynin in wax siyaadihii idinka soo noqdo. Mar haddii aad sidaa samaysaan ama markaad saa samaysaan ayuu yakuunu thawaabukum jaziilan, markaabaad sawaab weyn helaysaan. Qofkani aad caawiseen ee baahnaa, eed wax siiseen, eed mashaakilkii markaa haystay aad ka furdaamiseen, ajar weyn baad markaa ka helaysaan haddiiba aad wax dul dhigan weydaan. Injiilu Luqa markaa saas ayaa ku taalla buuri. Watafaqat kelimatu rijaali lkaniisa, nimankii culimadii kaniisadda hadalkoodu wuxuu iskugu soo ururay calaa taxriimi riba, inay xaaraan tahay. Oo dani oo xaggee ka keeneen alaabtan iska noqotay diinta oo kale u ekaatay? Xaggee laga keenay? Dee waa la iska dhegatiray, ma garanaysaa? Niman baa u bilaabay, saasaa maaragtay lagu socodsiiyey ummaddii, khalaas, ma arkaysaa? Wuxuu yidhi marka rijaalu lkaniisa calaa taxriimi riba taxriiman qaatican, inuu xaaraan yahay oona marnaba wax lagu mucaamaloon kara aanu ahayn, istinaadan ilaa hadihi nusuus, iyada oo ay cuskanayaan aayadahaas kutubtooda ku qoran ama diintooda ku qorayd een soo sheegnay. Nin isaguna wadaadadooda oo laakiin dhaqaalayahana ah wuxuu leeyahay: ina man yaquulu ana riba, qofka yidhaahda ribadu laysat macsiya, ma aha dembi, qofka yidhaahda ee ah muxuu ahaa haddana rumaysan diinta masiixiyada rumaysani, ee haddana sidaa ku hadlaayay, yucaddu mulxidan, kaasi waa atheist, waa qof mulxida, diin haysan weeyaan bay ku leeyihiin, ma ogtahay? Khaarijan can iddiin, oo diin ka baxay. Ninkaasi diin uu ka farxashay bay aaminsan yihiin. Marka waa laga wada farxashay, soo maaha? Wixii oo dhan baa ka wada farxashay. Marka waaya, waqaala alab Yuti, oday wadaad iyaguna la yidhaahda, ina almuraabiina, kuwa ku mucaamala ribada, yafqiduuna sharafahum, sharaf ma leh waxaasi, wax magacle ma aha, wax sharafle ma aha, ummad ma aha. Sharafahum fi lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda sharaf kuma leh. Walaysuu ahlan litakfiin, in la kanfa xataa ma aha. Kolkay dhintaan wax baktiyo meelaha loo tuuray ayada inuu ahaado wey kulaha, ma garanaysaa? Ha, bacda mowtihim, kolkay dhintaan kadib. Marka ilaa iyo halkaas bay ka taagan yihiin kolka laga hadlaya rijaaludiinkooda. Rijaalul iqtisaadka oo mucaasiriinta ah, nin walba sibuu uga hadlay oo dhibteeduu sheegay oo balaayada ay wadatuu sheegay oo ummadaha say madaxa iskugu gelinaysuu sheegay oo sida ay dhaqaalaha u baabi'inaysa ayuu sheegay. Rag badan oo kolkay run ka sheegayaan, dee ay cilmigana run ka sheegayaan, maskaxdooda iyo fahmigoodana ay run ka sheegayaan, waa ay sheegaan ilaa ay ku soo gebagabeeyeen oo yidhaahdeen nolosha bini aadmiga ee dhaqaaluhu sax noqon mayso ilaa au gaadho faa'iidadu sifr. Waa halkii laa tadlimuuna walaa tudlamuunti, walakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuunta, halkaasay kusoo wada xooriyeen. Waa markay si saxa u hadlayaan, ma garanaysaa? Laakiin dee waa hawshu sidaa kale u socota, waad ogtihiin, ma ogtahay? Ha, waayahay. In Islaam diinteenna ribada siday uga hadashay? Goormaase ugu horeysa in farta lagu fiiqa inay dhibaato tahay? Fara ku fiiqiddu ama ka hadalkeedu goormuu bilaabmay? Wuxuu bilaabmay fi lcahdi almaki, iyadoo Maka la joogo ayaa dhibaatadeeda farta lagu fiiqoo la tilmaamay, ma arkaysa? Nuzuulu aayaati taxriimi riba murataba. Waqtigii makiga maxaa ay ahayd? Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbu cinda Allah. Waxa aad dadka siisaan eed ka rajaynaysaan siyaada inay idiin fuusho oo siyaado iyadoo alla idiin soo celiyo, Ilaahay agtiisa wax alla waxay ka tahay ma jirto. Wax Ilaahay barakaynayana ma aha, wax muxuu ahaa la ogol yahayna ma aha. Falaa yarbu cinda Allah. Wamaa aataytum min zakaatin, wixii aad siisaane zaka ahaan, zakada de zakadana u taqaan lagama hadlaya, yacni ziyaada ahaan aad u siisaan fadli iyo leanno wax amaahintu sideedaba waa qof dhibaata haysaad dhibaatadii ka qaadaysaa. Marka waa arrin sadaqa ah weeyaan ayay kuu tahay adiga siinta aad siinayso eed qofkan wax amaahinayso eed mushkiladii haysatay ka furdaaminaysaay, waa wanaag iyo ixsaan iyo samafal aad samaynayso. Marka samafalkaasi dee waxa weeyaan inuu la socdo ma aha walwal iyo uurkutaallo dambe oo Boqolkiiba intaabaad iisoo siyaada ahaan iisoo celini, oo qofkii marka wadnihiisu au bugtaahaya ma aha. Marka wixii aad Ilaahay dartii u bixisaan, turiiduuna wajha Allaahi, Ilaahay wejigii aad inagoo raba, fa ulaa'ika hum almudcifuun, kuwaasaa Ilaah u barakayni waxa ay siiyeen iyo waxay amaahda u bixiyeen iyo waxaasoo dhan. Wakhtigii makiga ah weeyaan, xaaraannimo iyo lama sheegin oo waa niga xaaraan lama odhanin, laakiin waxaa la dhahay inaynan yani dhibaatooyin inay leedahay ayaa waa martabadii u horeysa. Cahdi madanigii markii la yimid taxriimkeeda uu yimid, laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa baa la yidhi, yani iyadoo oo istur saaran oo siyaado ah, siyaado xad dhaafa. Weli lama odhanin bahasha waa laguma xamuurin, moogtahay. Adcaafan mudaacafa baa la yidhi. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, suuratu Aali Cimraan 130 aayadda ah. Ilaa ugu dambayntii waad ogtihiinoo khamridana saasoo kale jaranjarooyin usoo martay, waxyaabo badani saas u jaranjarooyin usoo maray. Ugu dambayntii marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxau leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arribaa. Aayadihii ugu dambeeye soo degay ka mid tahay, ma garanaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nabi kuwa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, ka tega, maa baqiya min arriba in kuntum mu'miniin. Ha ilaa iyo halkaas, yani taxriimkii ugu dambeeyey halkaasaa maaragtay lagu xamuuray. Suurat Lbaqara oo ah aayadda 278 ayaa sidaas ugu dambayntii loogu soo afjaray. Ma arkaysa? Xikmadaha loo xarimay way fara badan yihiin dabcan. Ta ugu horeysana, Ilaah markuu wax inaga xarimo isaga ayaa yaqaana xikmadda, xumaanta iyo balaayada iyo dhibta ku jirta isaga ayaa yaqaana, ummaddiisa isaga ayaa yaqaana. Marka Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa xarimay, taasaana xikmo ahaan ugu weyn inooguna filan, ma garanaysaa? Laakiin haddii bal wax raaraadiya la yidhaahdo, waxaad arkaysaa inay tahay waxyaabaha dadka dhexdooda cadaawada keena. Tusabibu alcadaawata bayna annaas, dadka ayay dhexdooda cadaawo dhigtaa. Oo qofkii miskiinka ahaa ee baahnaa markaad tidhaahdo waxa weeyaan dee boqolkiiba intaa waa inaad ii soo celiso, waan ku amaahiyey boqolka, laakiin markaad ii soo celinayso 100% kaasaan ku amaahiyey, laakiin iyadoo 25 la socoto, iyadoo 50 la socoto ii soo celi. Marka qofkii waad cadibtay, waad dhibtay, mashaakil ayaad qoorta u gelisay. Marka qofkaasi dee xataa haba ku qasbanaado wixii ha bixiye, laakiin waxa weeyaan halkaasi waxa weeyaan xumaan buu kuugu hayaa, xumaan ayuu kuugu hayaa, ma garanaysa? Ha waxau ku qasban yahay una baahan yahay noqotay. Waxaa kale oo ay noqonaysaa in dadka qaarkood xoolihii ay gacantooda in yar oo dadka ka mid ah, dabaqa min annaas, ay xoolihii gacantooda ku ururaan oy ku amar ku taagleeyaan oy dadkii kale maaragtay ay ku gumaystaan. Waana sidaa jirta de hadda in yar baa maaragtay adduunkii oo dhan xoolihii maalkii sidaa maaragtay ugu amar ku taagleynaysa. Waxaa kaloo ahaabaa la yidhaahdaa waa wuxuu horseed u ahaa ama wasiiladii ama waxa weeyaan waxyaabihii ay dadka isticmaarku ummadaha ku qabsaday ayay ka mid ahayd isticmaarku. Oo de imikadanaad maqashaan wadan baa waxa weeyaan sidii amaah loo siinayay IMF iyo baxay balaayadaasi ay u siinaysa ayaa la yidhi wadankii baaba lala wareegaya. Wadamo yaryaroo maaragtay Sri Lanka iyo waxbaad waydhowd laga sheekeynayay. Taa keliya maahine dee ummadaha badankooduba halkaasay wada joogaanoo inay muqurmaantii unbaa hadhow lala yidhaahdo waxa weeyaan dekedahaaga iyo erabooradaadii waxaasaan dee la wareegayna ilaa intaan muxuu ahaay aan xoolaha iyagii noo soo noqonayaan. Marka ilaa iyo mashaakil halkaas ayay socotaa oo mashaakil quman oo qiyaas leh ma aha. Waxaa la yidhaha marka maquulo ayaa jirta ama hadal cajiib ahoo alisticmaaru yasiiru waraa'a taajirin oo qisiis. Isticmaarku wuxuu had iyo jeer daba socdaa oo iska soo horreysiiyaa ama qolooyin tujaaraho maalqabeenna ah, ma garanaysaa, oo si ay xoolaha dadka u amaahinayaan iyo maxayga iyo maxayga iyo u socdaan ayaa dee waxa weeyaan iskama bixin karaysin soo maaha. Dee waddanka intan yar baan anagu maaragtay aan macdantiisa iyo maxaygiisa iyo wixiisa aan lahaan doonaa oon maamulanaynaa. Amase qisiisoo dee wadaad baa la diray oo maaragtay ummadda inuu diinta ka bedelo. Marka isticmaarku labadaasuu soo raacaa oo labadaasuu sahan ahaan usii diraa baa la yidhi, labadaasuu sahan ahaan usii diraa. Islaamku marka iqtisaadka islaamku xalka uu sameeyey iyadoo kelimo keliya haatay ah, waxa uu ummadda u jideeyey alqardu alxasan, alqardu alxasan ha iyo dee mucaamalaadka kale ee muraabaxa iyo muxuu ahaa mudaaraba iyo oo kolley qaarkood ay noo iman doonaan ayaa, laakiin waxa weeyaan qard alxasan Inaad amaah amaahiso oo adiga oonan waxba ka rabin wax macaasha inuu kuu dul fuulo, wax macaashi inuu kuu dul fuulo ayuu Islaamku inoo jideeyey. Hal su'aal baa la isweydiin karaa: dukaankan joogaa oo waxaan iibinayaa, dee waxbaan iibinayaa, ma garanaysaa? Dhismaha, alaabtii dhismaha ayaan halkan ku hayaa, ama sokortii baan iibinayaa, ama bariiskii baan iibinayaa, ama haruurkii baan iibinaya, whatever baan iibinaya. Kiishkani markaa bariiska ah, haddaad imika lacagtiisa bixinayso waa $100. Haddii aad dee kiishka amaahanaysid, 120 baan hadda ku amaahiyaa dadka. Taasi ma riba? Maya, riba ma aha. Kolkaad xoola iibinaysa, badeecaddii naqdigii imika intaas weeyi. Haddii waxa weeyaan aad qaadanayso, waa lacagtii weeyaan. Waxa maaragtay, waxaan ku amaahiyey lacagtan aan ku amaahiyey, lacagtaa inaad ii soo celiso iyadoo intaasi dul socoto, ta la diiday waa taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam neef yaroo qaalin iyuu maaragtay qolo ka qaatay baa lihi, ka amaahday. Markaasaa waxa weeyaan markii xoolihii sadaqadii la keenay ayaa waxa weeyaan ninkii xoolihiisii in loo celiyo la doonay. Markaasaa waxa la yidhi: qaalin yar ama nirig yar meeshii kuma jire, maxaan samaynaa? Awr afar jira iyo waxaasaan meesha ku haynaa, awrka afar jirka ah seeya buu yidhi. Leanno waxa weeyaan kolkaad qofkan celinayay wixii wax ka fiican hadduu celiyo, waxa weeyaan waa caadi markaas, wax dhibaato ana taasi ma laha. Marka xoolaha lagu iibinaya ama dharkan aad ku iibinayso naqdan waa intaas, waxa weeyaan haddii uu amaah yahayna waa intaas. Taasi waxa weeyaan culimadu waxay yidhaahdeen may, ma noqonaysa ribada oo kale eed lacag amaahisay eed lacagtii intaa ii soo celi leedahay ma aha. Soo ma garanin? Ha. Waxyaabaha ribadu ay soo gasho laba nooc ayaa la sheegaa, oo riba nasii'a iyo riba alfadli. Riba nasii'adu riba waa ziyaada almashruuda alatii ya'khuduha daa'inu min almadiin. Inaad waxa weeyaan xoolahan aan ku amaahiyey, waxa weeyaan waxaad muxuu ahaa, lacagtaan aan ku amaahiyey waxaad ii soo celinaysaa iyadoo intaasa. Riba alfadlina cuntooyinkii iyo lacagihii la kala bedelanaya iyo waxaasi inaad muxuu ahaa ee aad iyaga oo kala badan, masalan dahab baad dahab ku iibinaysaa, inay isku mid yihiin meeshana lagu kala qaato, waan arki doonaana iyada. Marka riba nasii'a iyo riba alfadli ayaa maaragtay loo qaybiyaa ribada, waan arki doonaa insha Allah. Marka maadaama dee waktiga uu xoogaa iska cararay, muqadimada un baan ku daynaynaa insha Allah. Maalinka dambe ayaan waxa kitaabkeenu siduu usoo bandhigay aan arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.